Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha leh oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo hadahayo kale galab walba oo Khamiis aad si toosa uga daawataan muuqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka Tala Wadaag ayaan aalaaba kusoo qaadanaa hadba mowduucii aanu isleenahay galabta ama toddobaadkan wuu mudan yahay in laga wada hadlo, laga doodo, islamarkaana laga siiyo talooyin bulshada Soomaaliyeed ee ay dhibaatooyinka ku hayso mowduucaasi hadba aanu diiradda saarayno amaba laga wacyigeliyo. Sidoo kale barnaamijka Tala Wadaag ayaa waxaa qeyb ka ah riwaayad had iyo jeer aan ugu talagalnay daawadayaasha inay nagula qoslaan oo ay nagula casriyeeyaan galabnimadaasi, islamarkaana riwaayaddu ay ku qotonto amaba ay ka hadlayso hadba mowduuca aanu barnaamijka uga hadlayno. Barnaamijka ayaanu galabta ku falanqeyn doonaa ama ku gorfeyn doonaa ragga iyo dumarka ama gabdhaha iyo wiilasha marka ay haasaawayaan, in ragga qaarkood, ma aha dhammaantooda, ay gabdhaha qaar ku shukaansadaan ama ay kula haasaawaan in aanay xoolo aysan lahayn ama shaqooyin aysan qaban ay markaasi u sheegaan oo ay yiraahdaan hantida noocaas oo kale ah ayaan leeyahay, dukaamadaas ayaa ii furan, alaabahaas ayaa iisoo degay iyo kambanigaas ayaan leeyahay iyo weliba waxyaabo noocaasa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin furi doonaa dhowaan qadadka taleefanada si aad fikradihiina uga qeyb qaadataan iyo weliba talooyinkiina ku aadan mowduucaasi aanu galabta uga hadli doono barnaamijka Tala Wadaag. Hase yeeshee marka hore aan ku daafuro riwaayadda ay noo soo diyaariyeen kooxda jilayaasha muqbaahiyaha STN si aad markaasi u wada daawataan, islamarkaana mowduucaasi ay ku qotonto. Kadib dib ayaanu isugu soo laaban doonaa, qadadka taleefanadana aanu idinkugu furi doonaa si aanu markaasi u gorfeyno ama aanu u falanqeyno mowduucaasi ay ragga Soomaaliyeed ay ku shukaansadaan gabdhaha hanti aanay lahayn, islamarkaana ay been u sheegaano. Mahmaayo Soomaaliyeed ayaaba oranaysa dumar been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Dabcan riwaayadda ayaad uga bogan doontaane, daawasho wacan.
Adaan dartaa u dallanaho duway kalgacaylkowla darise dareen ku rabo.
Wallaahi waayadan oo dhan Janaale imuusa imaanin. Waxaan la yaabay, alla rago calool adagaa, meeqaan sugayaa. Wuxuu igu yiri walaale ganacsi baan kala dejinayaa, adduunyaan kala rarayaa, waan kuu imaanayaa. Dee saan tala iima noqotay, hadda maxaan sameeyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi. Telefoonka saa markaa u furawa waa kan sawirkiisii isagoo halkan soo dhoola cadaynaya. Hadda waa inaan wacaa intaan ka badan. Waaba maanta waan iska canaananayaa, maxaa dhacay, ragga la isuma dilee. Waa kan nambarkiisi Janaale wuu dhacayaa. Haa Janaale, see ii waran walaale? Saa hay dhihin, waan kuu caraysanahay anigu, hadalkaa kaa qaadan maayo. Hadalkaa hadal aan ogolaanaya ma aha. Maxaa igu qancinaysaa waayahay? May horta aan ku weydiiye, goormaa igu kaa dambeysay aragtidaadi? Marka waxaas wax la qaadan kara miyaa? Maya, hadda raaligelin iyo waxaas uma baahniye. Waxaa ii samaysaa, maxaad ii dhihi weyday walba mar un waan kusoo booqanayaa. Waa sax, maanta jimcahan jimcaheedii kale baa igu kaa dambeysay. Anaa igu sasabanaysaa miyaa? Jimcaha un baan kulmi jirnay. Haye waaye, ay imow dee, gurigii baan joogaayo keligay, meeshii baan xoogaa cidlo aan dareemayaaye. Haa haye, waan ku sugayaa, soo dheeree. Haye, awalba Janaala ahayd, soo dheeree waayahay. Haye, okay, bye. Alla ragaa waa kaas, wuu iska keysa sabanayaa, ma ogta anoo xanaaqsan markaan wacawa saasuu iiga farxinayaa. Alla waa ina raga ogow soo dhow yaa xilligaane. Dee guriga waa inaan kala kiciyaa ma iskala kiciyaa? Wax kasta way ii habaysan yihiin, maxaa iga maqan? Aniga unbaa istaylkayga masaxan yahay, wuu soo socdaaya. Yaa soo garaacaya?
Haa, waa Janaale. Janaale, see tahay? Xaaladda ka waran? Soo aniga ku waaye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dheera, soo dheeraatay. Haye, gurigu waa kaad igu ogeyde, wax isbedela ma jiraane? Warka isii dee.
Khayr wallahi. Waaniga ku wado miigaga wax duqeeya waa saarnaa ayaan dhowto, qaar baa sharaab nagala fakaday. Casado sharaabay nagala
Dee ama ku soo gaaray, maxaa la dhihi jiray, ama khasaartayoo?
May, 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 ma jirto walaal.
Ganacsigaada ugu waaweynaa waxaasoo kale u khasaari maysid, waan ogahay.
Uganda ku leeyahay. Waxaan rabaa Afrikadan soke inaan ku kobcinaan rabaa, dhaqaale ku gelino.
Waxaa ii sheegtaa.
Afrika waxaa la iyadu ha isku tashato. Afrika.
Waa sax, waa sax.
Macnaha marka Afrika dee dowladaan kala sheegana, laakiin dowladda hal midaa loo baahan yahay oo Afrika oo dhan inay mid noqoto baa loo baahan yahay.
Sax weeye.
Dee caasimadan citigeenan Muqdishona waa iyada aragto barwaaqo sooran ka noqotay. Hargeysa laftigeeda waa sidoo kale.
Waan gartay.
Magaalooyinka waaweynaa caasimadda labaad maadaama ay tahay.
Idhegeyso. Janaale, Idhegeyso. Yaana saa warka kaaga gurine, warkaa mid i anfacaya maaha. Waxaa ii sheegtaa, anigu warkaa iyo ganacsiga iyo howlaha iyo anfici mayaan.
Maya, goorta lagu soo tusayo.
Maya, ima anfacayaan sheekadaas. Markaa ii timaado waqti ma qaadano, ma sheekaysano, arrimaheennii hoose kama wada hadalno. Ganacsigii iyo labaa soo degtay iyo saddexaa maqan iyo waxaa la xaday iyo waxbaa badi ku quustay iyo waxbaad ii sheegtaa.
Waa ganacsada iyo xaaladiisa.
Ii dhegeyso hadda, howlaheennii, arrimaheennii maxaad iga leedahay?
Walaalo, marka waxaan samaynaynaa Bilaha hadda soo socda.
Waa garta.
Bisha horta waa bil jam mirana.
Waa sax.
Bilaha soo socda januu iyo may ahayd mise feebaro iyo bay ahayd?
Haa.
Taasaan dee rajaynaya inaan isku nimaadno.
Febraayo.
Waana soo galo fadhiisanaya.
Waa sax.
Odayga waa u imaanayaa. Shaqadayda runtaana Shaqadayda runtaana odayga waa soo tusayaa soddonkeeya.
Ciddii oo dhan way kaa warsugayaan. Shaqadaada runtee? Ma Shaqadan taan kugu garanaya maahna, mid kale miyaa jirta?
Shaqadayda. Maya, dee shaqada runta ahaatee.
Haa, ganacsigii.
Hadday
Dee anigaba imaada soo tusine.
May, reerkoo dhan waxaan rabaa, reerkoo dhan oo isku duuba inaan soo tuso oo mar lagu dhaxaa la baryo baan rabaa halkaas barwaaqadu.
Hal mar, haa. Saasaan kaa rabaa. Saasaan kaa rabaa. Haddii Ilaahay idmo. Saa baan isku ognahay.
Halkaa inuu alalaasku mar isgaaro baan u baahanahay.
Wuu isgaarayaaye. Waxaan walaalo kaa codsanayaa, ima soo wacaysid, ima soo xusuusanaysid, maxaa dhacay?
Waa ganacsadaha iyo xaaladiisa.
Dee ganacsadaha iyo xaaladiisa taas marmarsi aan arkay, ma luuqyadaa gashaa, ma wax kalaa jira?
Maya, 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 maya.
Waxbaad iga qarinaysaa.
Maya, maya, raggu waa hinaasaan, dumarkuna waa masayraan.
Waa sax.
Masayrka jooji.
Maya, masayr ma ahane.
Aniguna hinaasaan.
Dee wicitaankaadi waayadan waan waayo, yaan la is iloobino.
Ayaan dhowto dee waxaan ku maqnaa Dubai baan waxaan ka soo rarayey shimid baan soo rarayey. Lafa gorayo lagu daray. Lafa gorayo lagu daray baan soo rarayey.
Waa howlahaadii.
Dee kaasaan ku mashquulsanayo maantay shalay markaan is soo wacaynay waaba ku naxayba teleefonka oo dhan, waa reedha gabadhan waad ku ceebaysan tahay, maxaad igu tegeyda
Walla inaad igu ceebaysantahay. Dee waa adigii isasabay markii hadda waxba dhiba ma jiraane. Dee xaaladdu iyo sheekadu iyo wada socodka meesha kasii socdo.
Sheekadan waa sii dheeraan doonta, waxba yaan isku raagine. Halkaasaan walaal isaga nofoosey.
Haddii Ilaahay Haye walaal.
Dee khayr baan inaa isku Dee ii soo dhaweysay.
Aad baad Haye waay, aamiin, aamiin.
Dee macalinkaa kuu soo dhaweysay. Haye walaal.
Haye walaal, saa waan isku ognahay, saa waan isku ognahay. Ganacsigii mar baan kusoo tusayaayo, hooyo iyo aabo iyo mar baan geynayaayo. Yaa iiga fiican hadda waayahay, anigaa nasiib leh. Hadda karti dumarna waan adeegsanayaa, ninka gacantayda inuu ka dhaco looma baahnee. Anigaa gacantaa ku dhigaya, gacantaa waan ku dhigayaa. Dee aniga iyo Janaale waa Foos iyo Janaale, haloo barxadda haloo baneeyo, war ma jire, anigaa gacanta ku dhigaya.
Waryahay.
Adiga.
Waxaan islaama taqaanaa.
Oo miyaad soo urisa?
Kaalay, waxaan islaama ma adigiba ina warsaaka waa maqooqaa xun baan cunaa xun.
Yaa.
Maqooqaa xun.
Muqaqaawa ku geys.
Maqooqaa
Aada nagu joogsatay kaba hadal waa Kabo baaluhu waa sheekaynayaan sida tahay.
lacagta inta noo goon.
Bal waran.
Inaad waa fiicane.
Haya.
Dee maqooqaa xun bay saaka ii geysa.
Muqaaqaa bay ku geysay miyaa?
Haa.
Haya.
Dee dhag baan ahay sida kale.
Dee halkaada igu timi oo niyo haadhe. Xalay baa dhaxday wogta.
Dee xalay inaan maba soo seexan.
Maa soo seexan dee, mani meel kale ma aqaano, bartanaan seexanaayo aad og tahay oo dee meel kale ma aqaan anigu moogta.
Dee ma inaa tanoo kale reer haysta.
Maba jiro.
Dhalinyaro kale ah.
Haa.
Baan u tegey.
Ma inta naa ka socdaha sidaa jirtaa?
Intan annagu hadda aan ku seexanno.
Haa.
Cid ku seexata ma jirto magaalada.
Haa, way ku yar tahay hadday jirteen, waa umalayn weli inaad ka dhaxda ma ahayn.
Intaan somaa.
Waa bakeerigii waa kane shaaha aan kugu shube.
Waryaa, haddaan seexan waaye ka war?
Seexan waaya.
Alla meel aan lahayn lama seexan karo.
Dami weyde. Waa daltabyoto, daltabyaa la dhahaa mo raadhe maxaa la qufici?
Waa miiro waa ku daray.
Ya.
Qooqa ma qooqaa iyo miiro waa isku dadhi.
Waa qufacaysaa.
Waa bele.
Daadaa qaban dadka looga qabtaa hadda qabanay dheh, dhegeyso.
Ha.
Maxaynu horta sidayna banaanba.
Inaad shaqadaada iga warran ayaanta roodhiga waa adiga iibin jiray.
Ha.
Xaggee rootiga marinaysaa?
Anigu haadhe wari horta roodhi laba nooca.
Haye. Haye.
Nooc dhaadheera ma garan.
Waa garan.
Iyo kii gaagaabnaa.
Aabbaha dabada ka geli kii la oran.
Haa, waa nooca iyo kii gaagaabnaa.
Ha,
Waa intaa waa shaqada moogta, shaqo fiican weeye. Hadda waxaan rabaa baashan cadayga leeyahay maanta, cadayga.
Inaad ku dardid.
Cadaygaan rabaa inaan kusoo daraniyo.
Wallahi waa talo. Anigu waxaan ku oran lahaa sigaarkana ku dar.
Sigaarka ku dar.
Sigaarka.
Sigaarka iyo cadayga iyo roodhidii laba nooca.
Sax.
Waxaan dhahay marka suuq maray waa sigaarkii oo dhowr nooca iyo roodhidii dhaadheerad iyo cadayga iyo weliba oo hadhow yaa. Wallaahi ni baashan laakiin kol
Laakiin mid kalan kuu hayaa. Roodhiga nooca dheer dheer. Waxaa jira nooc kaloo hambeegarka ay ka samaystaan, maqaaxiyuhu u baahan yihiin.
Maqaaxiyu.
Maqaaxiyaha u baahan.
Anaa bay iga qaadanayaan kadarta ma taqaanaa? Dadka waxaan ku idhaha ma taqaanaa? Awlaadda yar baa dhulka hore dee ka iibsada ninkayga odaygaas dadka saa isa wadaysa waa ninka weyn ee odayga ay gaboobay roodhideeda sadaysa intay hor walba iga naxday tiraa haye dawaka.
Dee waa saxe.
Ha.
Aniguna inaa adeer.
Ha.
Horta war baa iga kaa dambeeyey. Waa anigii baalashlaha ahaa.
Waan ogaa.
Oo kabaha casayn jiray.
Shaqo fiican baa inaa haysa.
Kabahiniyo waa ayaantan islii dhooqa waa la waayey. Roob la'aan baaba dhacdayba.
Inaa raadhe qofka meel baa laga irsaaqaya moogta.
Haye.
Mar allaa mar roobku do idaadku mulciyey oo tuus qabsado shaqada waa inta moogta intay dhiiqadiisa u galaan bay kuu keenayaan kabi aad wadi faanta laad inay ku dhegsan tahay.
Ma maqli jirta qaylaya dhaaqolayso ga darin.
Ha ha.
Waa sidii. Laakiin mid baan ku hayaa. Ayaantaa mid yar baa isbarano, waxaan ugu sheekeeyey. Waxaa ii soo dega maraakiimo.
Naaga?
Haa.
Naag wallahi amba farabaan, naag amba farbaani waa haysta inaad.
Naag baa faraba'aan kugu haysta.
Naag farala'aan ma taqaanaa?
Ha.
Naag la'aan baan aniga geligay magaalada inaan ka tagaan bay xun baa cascas oo saa markay soo labistaa saasaan u eegaya sawaa raacaya geligay inaa taasaa farabaan igu haysta inaad.
Wariya halis baa daaqayna.
Ya.
Hogey, waa in lagu raadiyaa naag.
Naag inaad ii raadi haddaan tol lahay.
Naag waa in lagu raadiyaa.
Haddaan tol lahay wey.
Subxaan Allah.
Wallahi.
Waa in naag lagu raadiyaa.
Waryo masaajidka la aqiimayo madhow sarka ano masaajidka mid saa u sheegaya geligay isma ogidee.
De ogow ish.
I love you naago all baan oran gaari mo.
Naaga oo I love you all.
Soo telefoon kasta baad yeelatay baash waa kana.
May waa iyadii.
Iyadii.
Hadda isoo wacaysaa.
Inaad video aan la hadlayay.
War naga tag horta, annagaaba la hadlaynaa.
Sumcadda da inaa sumcadda daa naag codkeed banta.
Arway jadda.
War ma ku jirtaa? War ma ku Naag.
Ku socodide. Halo. Waa fiicana, waa dhan. Na waa jannaale ninku. Somaada garan. Horta hadda laamo yar yar baa meel ku cunaya kow dheh. Waxaana naqshadda aan dejinay waxay tahay maraakiibtii soo degaysay diyaaradaan ku darno. Xataa diyaaradda miiga, xataa diyaaradaha miiga. Tish yar ma haysta. Eg diyaaradaha miiga. Xataa ayaantan kaba dacasaan ku rarno.
War heeday dhegeyso, marna ganacsi baan ku mashquulsanahay sidii wax loo dejin lahaa, marna
Am.
Haydihiina dhegeyso, goorma ii imaanaysaa?
Aamus.
Aniga ku waayey.
Aamus, ka duwan adigu. War naga tag.
Warka halis maxaa ku dhacay?
Mid saaxiibkay aan kuu sheego ganacsi aan wada xiraynay baa ila jooga kow dheh.
Waa gar.
Marka asagiina hadda waa nin waana naagadoon ninku.
Waa gar.
Soomada garan. Dee wax gabar iyo wax ma jira, hadday doonto carmal ha ahaato.
Wax gabaray wax waa jiraan dee, adiga yaaba ma garanaysaa booqasho iyo soo wicitaanba kaa waaye. Saaxiibkaana waa sidoo kale, maxaa gabdha siisanaa?
Waa runtii. Bal hadda midaa isbarna hadda u dhiib.
Waan u dhiibayaa, gabar baa ila joogta, sawtii gabar ila deganay.
Naa u dhiib, naa u dhiib, waa waree. Naa u dhiib, naa u dhiib.
U dhiib dee, u dhiib.
Haye. Walla hada.
Hello.
Ama taydi.
Hello, asalaamu calaykum. Haa walaale, bal war. Naa magacay walaal Xadaarad baa la dhahaa. Saaxiibka saaxiibtii baa tahay soo ma aha? Waad miyaad wada degan tihiin? Maasha Allah. De walaale barasho wanaagsan, hawadaynu ka wada hadalnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. De walaal anigu ninkaan wada joognaayo hadda qolkayga baan joognaa moogta, qolka magaalada ugu kacsan baanu degannahay, waa wada degannahay moogta walaal. Ilaahay baa noo nimceeyey 100%. Dee anigu Xadaar baa magacayga la dhaho, kambaniga weyn ee soo saara dhigadka iyo qorqorada iyo saylicda iyo jilabka iyo jabeelka.
Kada magaalada xidhaha dhan.
Bulukadan maaragtay, bulukadan dumarku xidhaan.
Ha.
Buluka madaxa lagu xidhaa la ogaaye, xataa tasuuniyaha lagu xidha annaga moogta kambanigayga soo saara. Dee inaadeeray waa fiicannahay inaadeeray, dee barasho wanaagsan halkee baad ka degan?
Caagadaha la tuurana waa gurnaa dheh si warshadda ay dib u habayso.
Sugniyow dadka niyo tayo baan hadlayn taadi. Na inaadeere taydiye aan i dhegayso xayaati, dee barasho wanaagsan, magacaaga ii sheeg. Xanaan. Waad na xanaanayn doontaaye, annaga na xanaanayn doontaaye. Waa yahay walaal, dee barasho wanaagsan. Xaafadda miyaad wada degan tihiinba? Insha Allah walaal waa soo wada xiriiri doonaa dee walaal, waa soo wada xiriiri, telefoonkaagan soo wacaya insha Allah. Dee life waa kulmana walaal, inkastoo waqtigu igu yaryahay walaal.
Wari ahe shaaha soo asaga ahayey.
Aniga shaaha iyo qaad iyo wax kasta wayna wareedhe.
Noo imaada ma tiri.
Waxaan ku waadin imaanana, laakiin maxaynu samaynaa? Waa tashanno.
Waa haye, waa tashanaynaa.
Xaafadda soo ima taqaanin.
War hadda toos baa ugu tegaynaa.
Inaad nag la'aan baa aniga baabisa guriga waxaan.
War adigu reeraha gabadhooda ha ku boodin, hadhowti reeraha gabadhooda ha ku boodine.
Kareenkaana marso hadhowti.
Ya.
Markaan tegayno.
Hadda marso.
Yaan nala ka garan.
Hadda.
Tartiib u marso horta.
Hadda.
Eeg, reeraha gabadhooda dib uga teg, dib uga teg markaa u tegaysid.
Horeed.
Nin naag la'aan hayso, ha isdareensiin, ha isdareensiin reeraha gabadha.
Dadka lacagta haysta wax ka naaga, war dadka lacagta haysta wax ka naaga jecel. Waa inaad dareensiisaa inaad lacag haysato.
Dadka lacagta haysta maahane, dadka ugu basaaradda badan baa ugu naaga jecel.
Walle.
Weligaa ganacsada naaga badan ma arag.
Dama inagu wax iska dad lacag haysta magaalada. Dadka naaga haysta dadka lacagta haysta.
Waa runtiis.
Dadka lacagta haysta adduunka ba afar afar bay qabaan niyo.
Annaguna lix lix.
Haa. Gebigana waa in afar afar kusoo afmeernaaba.
Ma afar?
Afar deg deg oo isku xidh.
Liyo, laakiin adiga afar wax kaama tarayso.
Ya.
Afar wax kaama tarayso.
Yaa ku sheegay niyo. Yaa dhegeyso. Kare ina marinaada.
Hareerigaa dheerarka badan muu jeedaa? Waa hareeri. Nooca waa hareeri, nooca ugu daran wey.
Ina mari. Waynu aadinaa, waynu tagno, ina mari. Barfunaan buu urayaaba inaade.
Annagu gurigeygu waa kaa. Runta ayaga arki doona, laakiin waxa liibata waxaad ahayn markaa isku sheegtid. Waxaa ahayd baa soo baxay.
Dhegeyso. Aniga may maqli. Naagaha niyo guriga naga soo tusi. Niyo waanta arkayna waa arkaya waa ahay. Hablaad noo guriga soo tusi mayna gabdhaha.
Ma tusana shaqadayna nagu arkaan.
Ha, shaqada nagu arki maayaan shaqada. Iyo waalay shaqada next leeyahay. Shaqada ragga inoo yimaade. Anu ragga roodida ka iibiya ciyaalka yar moogta aroortii. Iskuulka loo diray.
Barfuunka isku qabo, barfuunka isku qabo.
Ina mari. Miyay diidi?
Waa eber.
Ima diidi karta, miyay diidi karta?
Waar waad ka dhigtay baas.
Waxaasaa iga soo uraya, ma diidi karta. Katarta waa qayilsanaayo.
Waxa kaa soo urayso barafuun maaha.
Haa.
Waxa kaa soo oraya haddii ugu waa barafuune.
Iga soo carfaya weli. Nakici. Wayna diidi kartaa.
Laakiin aad gurigu waa guriga guriga maarata.
Kiiba ka dabaqa sii jeeda weyn.
Ka wuu sii jeeda.
Kaasi degan yihiin.
Kaasi degan yihiin.
Weli wanaaga balaaya ah, dadkaa degan yihiin.
Naaga balaa.
Koba adigu koba miyaad?
Kuwa xidho, kuwa iska xidho.
Tanu koba ay waa kuwan.
Waa la heli doonaa.
Wari ahay, aan labisto.
Ya.
Ka yar saaxiibkaan sii maraya silbisanaya.
War labiso.
Ha, ka yar saaxiibkii kiina Maxamuud.
Kaale.
Maxamuud.
Ma dharta caarada xiranaysaa?
Dee ma wax kama. Kuwaasoo ka silbisanayna marniyo.
Xirata caarada anigu waxay ku tegayaa.
Ha, gogoshu saa inoogu taalla dee.
Ya.
Gogoshu meel lablaabaynaa.
Maya dee lama walaabo, miska waa wax laabta.
Asaasi nagu hol.
Laakiin waxaan ka baqayaa. Manigo kaala maanta marqaanka xumaa.
Ila mari adigu gabdhaha inoo geey. Waxaan sii maraa kiilay Maxamuud baa gurigiisa sii maraya.
Waxaa kaala niyo magaalada dhan anaa iska leh.
Waa ka sii Ya.
Magaalada dhan anaa iska leh.
War gabdhaha xataa magaalada jooga markaad qayisho.
Ila xisaabi magaalada caawa.
Ya.
Magaalada caawa ila xisaabi.
Inaad reedhe.
He.
Wixii laskama hor keeneen. Hadda naaglaama fara baan igu haysta. Adna xisaabta magaalada ka sheekanaysa. Way kula dheer horta meeshay soo tusinaa. Qof yar xataa Cod maqal codkayga laga sii dhaqsan qaraya.
Soo dego. Ha ha.
Ina mari.
Xanaanay. Baayoy, soo anagii maanta ballansanay.
Walaa waa runta.
Raggii iyaga ahaa way soo socdaan.
Si fiican.
Boosaskii magaalada.
Lacagta adduunka weli
Walle rag baa inagu dhacay.
Alla maxaa jeeb lacag lagu wadaa? Kambaniyaashii oo soo
Muxuu yidhaahda ma garanaysaa? Gacmaha, lugaha, meel kasta, madaxa. Dahabaan saytaa kuugu xirxiraya.
Aan kaa dhex galo.
Haye.
Wuxuu yidhi googarado dahaban saa kuu gelinaya.
Ma googarad? Anna dharkayga oo dhan buu dahab ka dhigi doonaaye ka kale.
Ninkii ragga ahaa inaan waca weeye. Hallo. Waan fiicanahay maasha Allah. Xaggee soo maraysaan? Aa, waa nagu dhowdahay miya? Gurigaabaad soo fuusheen. Adiga iyo haa saaxiibkaana kula socda.
Haa.
Hayaba haddaba iridkaaba taagantihiin albaabka inaga fureen. Way imaadeen albaabkan taaganahay dheh.
Maxay dhaheen? Ma ka fur, ka fur. Waa akhyaar oo ragga magaalada ugu kacsan weeyaan, albaabada ma garaacaane. Ord ord.
Waa ikana inaga furee, bal soo gudba, soo gudba. Waalaikum salaam.
See tihiin?
Fiican, soo gala.
Soo dhawaada.
Maasha Allah, nin ka fiican maanta waa labadiinnibe.
Maanta waa labadeeniye.
Haye.
Soo dhawaada.
Soo dhawow.
Xadaarado.
Xadaarad waa kan.
Haa, iyo Janaale.
Haa walaalo.
Soo dhawaada.
Waa dhow.
Gurigu waa gurigiini. Dee barasho wanaagsan. Xadaaradna horey baad ii bartay oo dee Xanaan iyo isagana sidaad sheegtay maanta way isku cusub yihiin. Dee soo dhawaada mar labaad iyo Haa.
Oo dee waxaan taleefon ahayn. La iskama malse aragga.
Haa.
Dee waa abshir.
Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Ani waxaa la yidhaahdaa xadaarad oo lagu sheega. Ninkana saaxiibkaa weeye, anna waa saaxiibkay. Waan isku fiicannahay. Idinkuna waa isku sii fiicantihiin dee L iyo O iyo V iyo Love iyo waxbay sheegsheegayeen. Ilaahay ha idin garab galo.
Haye.
Dee annaguna dee haddii nin waxaan nahay wuu kuu sheegay baan malaynayaa dee rag moogta shaqadoodu aad u sarreyso oo dee magaalada inta badan u shidan tahay oo already maasha Allah baanu nahay.
Maasha Allah.
Dee haddaynu kulan gabadhan dee waxaan malaynayaa dee hadda ka hor baanu wada hadalay iyadoo laakiin live.
Haa.
Adiga iyadoo toona mayna kulmi codka un baanu iyada ismaqallaa. Marka mahad Ilaahay aad baan ugu faraxsanaa.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Ha saaxiibkeena dee wuu og yahayo.
Haa.
Dee wuxuu yidhi waa gabar wanaagsan oo qofka moogta aad baranayso qofka saaxiibka leeyahay baa la eegaa moogta.
Sax waa
Ninkan waa nin wanaagsan, adigu waad wanaagsan tahay, gabadhan waxaa la yaabaa inay saa wanaagsan tahay. Dee aniguna dee already xadaar baaba la dhahaa.
Anigaa kaaga maraga, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah. Waa wala barasho wanaagsan walaale, barasho wanaagsan. Iyo midna fuqdaysaan dee, iyo noo fuqdayda waa.
Waa sidaas.
Janaale, Waanu sii soconayna.
Hoose. Anaa sii baxay ninkaanoo meesha
Sii dhow, sii dhowey walaale, sii dhow. Annaguna wax yar baan isu sheegaynaa, uurka nagu jiraan rabnaa afka isaga sheegnay.
Waaba raacayba, anuu raacay baan sarka insha Allah. Hataa jacaylkooda waa isu ag moogta, saaxiibkay saaxiibtaa weeyadii.
Waa ujeedaa isha la raacday.
Haa, jacaylkooda xataa isu ego, marka isla hadlayaan baan la yaabayba. Iyo walaale dee walaa anu waan fiicanahay mar labaad iyo mar saddexda, alxamdulilah. Ilahay baa nimceeyey inaan kula kulmo ku imaado, waan ku faraxsanahay. Wax Ilahay lagu farxa weeye. Dee aniguna dee already waxaa la yidhahaa magacayga Xadaarad, adigana dee waxaa la dhahaa Xanaan. Marka already waa wada xaadaasi, dee waa already waxaan ahay anigu dee saan horeyba kugu sheegay, telefoonkaan kaaga sheegay, kambani weyn baan leeyahay, soo saara waxyaaba badan oo kala gedisan. Waxaan soo saaraa, haddaan mar labaad kugu celiyo, dhegedka, saylicida, baraqbarada, jilabka, jadeerka iyo kuwo kaloo badan oo hadda halkaan lagu soo koobi karin. Dee warkaa walaal barasho wanaagsan. Markaa dee waxa iga maqan nimca adduun, adigun baa iga maqan.
Dhib ma laha, ane waad helaysaa.
Adun miyaan ku helayaa? Waabaysan hadda saas ku helaynaa. Ilaahay dee hadduu isu ka qoran wayse helnaa. Ilahay waxaanu ka barnaa dee haddaan khayr isu nahay si deg deg inaan isu jeclaano, si deg deg isu guursan. Anigu hadda waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, aad baan ku jeclahay. Waxaan ku idhi, adigu miyaad yara guursatay? Anigu xataa in yar in badan weligii ma guursan, weligii.
Weliga?
Weligii ma guursan walaal. Yaa bismillah, dhafoorka waxa yeelay guurlaaba, dhafoorka yeeshay. Dee waa kaa. Markaa walaal ma taqaanaa waxaa li waqti gaaban ergii gaaban.
Sax.
Soomaalida waxay ku maamaadaa waqti gaaban ergii gaaban oo gabadh aad la joogtay wiil oo goosanaya, wiil ood sida arrin ma kala laastaan. Markaa dee inagu hadda oodna ma sida adna lama joogtid gabadh, waxaan odhanaynaa gabadh guriga joogtay iyo wiil shaqadiisa sugayso, dee arrin ma kala laasan karaan. Markaa dee walaal markaan kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddaynu isfahano oo Ilaahay sukaan qolo aynu isguursano gebigaagaba. Waxaad maqli jirtay berigii hore ninka hebel oo intaasoo saha intaasoo sada u gaday dumarkiisa dahaba. Anigu gogora dahab baan ku gadaya. Miyaad aragtay nin gogora dahab u gaday dumarkiisa weli? Sidaantis Bahal googorada oo wila oo dahab oo khatar baan ku gelinaya.
May.
Arooskana wuxuu ka dhacayaa Dubai haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Dubai?
Haa, waxaan ka baqayaaba inay dawladdu isku qabsadaanoo markaan isguursano meerka inuu dhaco, meerka inuu saa u dhaco, meesha arooskana laga dhigaa dawladaha isku qabsanaya. Ilaa lacag baa gelayso, nin kambani le baan ahayo, kambaniyo waaweyn baan leeyahay, caalamka laga yaqaanayo. Waxaa la dhahayaa dee waddanka arooskaas ka dhaco dhaqaalaha soo gelaya. Marka adigu aad baan ugu faraxsanahay, waadna mahadsantahay walaal macaan. Waan isu imaana, telefoonkagan dee waan haya, waan soo daxrinay walaal.
Waan ku sugaya insha Allah.
Waxay odhan lahayd miyaa jir walaal?
Maya, maya, waan ku faraxsanahay.
Adigu dhaad Adigu dhaad inaad ku faraxsan tahay, waa aamusta, aamuska ka garanay muugta, aad baad u aamusan tahay.
Saa iigu timaado.
Jacaylka waa jacaylka shuruudihiisa walaal, shuruudihiisa buuxisay waay walaal, saas inoo aansan nabadgelyo.
Haye walaal, nabadgelyo.
Haya macaanta, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Waan ku sugayaa dee.
Tanoo kale isma magaalada ku nooshahay, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Haye walaal.
Haye walaal, miyaa tegi karaa? Haye.
Waaw, maasha Allah. Khayr, googara dahabaan kuu gelinayaa. Dubay ayaa guri kaaga dhisayaa. Dubay ayuu arooskaaga ka dhacayaa. Yaaba heli karabo. Maasha Allah. Waa nin dee lacag saa uga daadaadanaysa. Wuxuu yidhi intaanoo kambaniyaa, intaan waxbaa iisoo xirto, waxaanaan sameeyaa, kan baan sameeyaa. Kambanihiisaan u eegaya horta, bal googarada dahab uu la ordayo waa inuu horta ii geliyaa. Iyo arooskuu sheegaya iyo Dubayda uu leeyahay sidaas ayaan kuu dhigayaa, diyaaradan saa kugu qaadaya, meel walbaan saa ku qaadaa dhigayaana. Waan ka arki doonaa. Weligeeba ma arkinba dunidan gabar ku nool oo googaro dahaba loo geliyo. Waa markii iigu horreysayba. Dee anaa ugu horreynaya umalaynaya dumarka.
Kabahayga waan tolan lahaa ee kaba tolan waayey. Sancaala waa badan yahaye seefta wada qaata. War sancaala waa badan yahay seefta wada qaata. Oniyo maanta shaqalaan baa dhacday. Ino kazi no kidogo kidogo. Leo hakuna chafu chafu.
Hakuna.
Eh. Viatu. Hey. Araawe dad shacab.
Caseeyo.
Hee.
Waryahay.
Hee.
Ii waran.
Orodha ayaanta noomahina imaane.
Dee ayaantaan niyo xaafaddu waa iska yara fogaatay kowdhe.
Haye.
Waan ka guuray gurigaane.
Hee.
Yo kabaa casee kowdhe.
Haye.
Sagxadda hoosena kaba waa ka dhamaadeen.
Ma hoos?
Hoostoo dhan bay ka dhamaan, dhagxaantoo dhan baa cagaa dhan way guduubteen.
Haye.
Inaad yar wax dacsadii saar.
Haye.
Ya.
Haye.
Intaad ii saaraysaa?
Waxaan kugu saarayaa.
Ee.
Waa 50 shilin oo qura, waa kuwa halkan ku dhedhegan.
50-a?
Haa.
Inaad ma dadkaad dhacdaa niyo horta?
Hor aniga dee saa igu hanjabin.
Dee 20 baa ku siinaya isaa baasha.
Hor saa ha igu hanjabina.
Kastamkaagaa naayo.
De waa waraa balaakii ayaanta lagu aragba ayaa ka dhacday.
Dee inaad rasuulka ku sheegay maa gurigayga aad u fogaadaan waan guuray.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka yo kabaana si fiican igu dhalaali.
Haye, war dhamaaday wey.
Kabaana si fiican igu dhalaali.
Haye, gasho taa xidho.
Dee inaad sagxadda ma saartay?
Haa.
Walle ma hubtaa?
Haa.
Anaa baasha inaanan ka tabanin baasha. Ya. War wacalaykum assalaam.
Ninka nala shaqeeyana salaante.
Aye, kala kula shaqeeya.
Haa. Salaame.
Halkaas ku salaamay ii war.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Kabihii maalintii magarays waagidee 3 beri ka hor ku dhiibay.
Hee. Kuwaagi maalintii dhaweyd waa kuwa inaad cagta hoose ka dhaceen. Intaasoo dhan waa bedelay.
Adi maalin soo dhacay maad nagu haystaa?
Hee.
Ma wax adag saarti kabaha?
Dee soo annaga saarna wax adag.
Kugu soo laaban horta wax yar baad noo saartaa maalin kasta.
Waxa ma dhakhtar baad ii haysaa? Dhakhtarka weligiis wuxuu jecel yahay islaantu inaynan agfishigu inuu ka bixine.
Hadda kaba talaa ka daran.
Haye.
Kaba talaa ka dar, kaba waxaad samaysaa.
Haa.
Dii dhowr baad saaraysaa, isbaagan waad ku wareejinaysaa.
War dhammaaday wey. Anaad ugu og.
Ninka nin wanaagsan weeye kowdhe. Xooggiisa cunaa la yidhahdaa, xaqiisa dhacsade.
Taleefon baa ii soo dhacay.
Hadalkaas.
Taleefon baa ii soo dhacay.
Kabo taleefon baa isoo dhacay.
Haa. Inna lana laba markab baa dejinaya. Laba markab baa ii degaysa.
Laba markaba haddaan ku arkaba waxaad haysaa mashquul iyo waxa la garanayne.
Hee.
Bal isoo wac waxa markaad dejisaa sheegi.
Laba markab ayaan dhowtisaa adiga kuula hadlayey. Waxaa iga lumay laba kunteendhar oo dacasaa lumay.
Alla, sorry, sorry, aad baan uga xumahay eegde.
Hee.
Markaad shaqadaas
Naa nabada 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 ha igu badine.
Waryahe.
Alla ilaahay waryaahe.
Hee.
Inaad nahaab baad tahay, nahaab xageed.
Eeg, aan ii jilciyo. Laba kabaha aa qabtaan baa doon iyo maraakiib iyo annaga noo ah.
Laba tiri afar ka dhig, wuxuu afare.
Ya.
Waryaa, annaga noo rakibaysaa.
Ma ku celiya ayada?
Ku celine.
Hee.
Waxaad samaysaa.
Hee.
Niyow horta nin balaayaa baata, beenta u sheegaysaan ka arag.
Haye.
Wallaahi bilaa nin balaayaa baa tahay.
Dee in adeer naagaha sidaasaa lagu soo xerogeliyaa.
Below nin below haddaa aragto.
Waryaa, labada markabaad sheegaysa.
Hee.
Inaad bini aadan baad tahay, annaga noo rakibaysaa.
Ha.
Labada markabaad sheegaysa maaniga ninkan baa.
Ha, waa saas isku ognaa nabaday.
Waryaa, waan kaa tagay.
War nabaday, nabaday. Haye.
Nuu kala wadniyo.
Hay, haye. War nabaday niyo. War annaga waxaasoo kale noo keenay. Waxaan ka baqayaa, waxaan ummaddan Soomaaliyeed waa sunta hargaha soo moog. Waxaan ka baqayaa inay nagu noqdaan sunta kaneecada. Alad baa shaydaankiina ku taal. Waraan kala shaqaysana dhe, maraakiib baa noo degaya maahana diyaaradaa noo degaya. Na dhaafa dhe wax.
Roodhi, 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 roodhi. Waa roodhi waaweyn oo walaaya ah wax lagu daray. Roodhi, roodhi, roodhi kaa gadaa. Roodhi, roodhi, roodhi. Ya. Waa 20 shilin walaal. Haa, kaale waad ka gada, kaale. Kaale. Ya walaal. Waa fresh walaal. Waa laba nooc, kan waxaa la dhahaa. Kaale walaal, kaa gada maama.
War mid kale soo bixi.
Maama kaale kaa gada, waa wax jaban weeye, raqiis weeye, roodhi.
War mid fresh keen.
Fresh waa wax oo dhan waa fresh in adeer, roodhi ma kaa gadnaa?
Tusaarke.
Haa, fresh weeye.
Imise waay?
Kaale eedda kaa gada, kaale. Eedda kaale.
Meeqa waay?
Ya, waa 20 shilin walaal. Maalin kasta laga gado. War roodhi.
Hada maalin waa ka doof bido macaanaado. Waan ka gadaa.
Maalin
Laakiin doox maalmo. Anaa kuu soo tuuraya iska.
Ninkan waa ninka yidhi awlaadda yar baa dhulka orodee ka iibsada ninkayga odayga.
Sax.
Waka.
Sax waa haddan ku siinayaa.
Tan.
100 miya masal ka badan.
Boqolka waa boqolka.
Doox macaanaado. Dadka dhammaan dadka dhan uu keenaya.
Inta kale malaa sideedka kale lagu daray.
Iska qaadadee.
Ah, gabadh wanaagsan oo Soomaaliyeed weeye. Wanaagsan. Roodhi, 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 roodhi. Roodhi, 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 roodhi. Roodhi waaweyn oo walaalaha wax lagu daray. Roodhi, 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 roodhi. Haa, haa.
Roodhi fiican oo shaaxid oo ilmuhu ka Waa fresh.
Fresh weeye adeer, waa fresh. Waa roodhi fresh.
Baarix baad gadaana, baarix baad gadaana.
Waa noo soco fresh, fresh aan gadaa.
Kaale, waryaa. Kaale, Lacag marsid miya?
Roodhi ma kaa gadnaa adeer?
Yaa gad rootiga.
Haa, keen adeer.
Isii laba laba midhi dhiib. Ii dhiib.
Tee baan ku siiyay dhaadheer istan.
Dhaadheerka ii dhiib, dhaadheer.
Haa, haye.
Dhaadheerkaa lagu dhargaa baa la yidhi.
Ma adeer dhaadheerka waa la kasta, dhaadheerka waa adeer tanaan ku siinaya adeer.
Ya.
Tanaan ku siinaya.
Gaagaabka waa isla meeshii.
Gaagaabka, gaagaabka qaadada.
Keen adeer macaan, hoo lacagtaada.
Haya.
Waa imisa?
Waa intaasoo dhan adeer.
Intaasoo dhan?
Haa, intaasoo dhan wey.
Ii soo celi baaqigii, ii soo celi.
Waa intaasoo dhan nabadgelya. Noo kalkaali maanta kana joogno guriga hoostiisa.
War dadka
Roodhi, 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 roodhi. Roodhi, roodhi. Adeer, haa, haa.
Gacanta.
Haa, waa roodhi.
Saasaa u qaylinaysaa.
Haa, adeer macane.
Ambaraha qabaa shalay casriga iga carabtay, ciyaalka yar caanin waa iga diideen. Intaa aad la qaylinayso roodhi aad ku hayso maxaa lii kala sheeg maxay tahay?
Waa adeer, waxaan ahay roodhidu laba nooca. Adeer, tan adaa fitada ka geli baa la dhahaa.
Waxay yeelaysaa.
Adeer.
Horta ani ciyaal dhib badan baa ii jooga.
Haye.
Aabbahoodna waa ah.
Haye.
Baalkan aabbaha fitada ka geli baa la dhahaa.
Haye.
Inaanay na geliyaan baa.
Kaa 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 kale waxaa la dhahaa waa iska lahaaye. Carruurta hooyadood ka cadhootay. Caloosha u geliyo si degdeg ugu gee baa la dhahaa.
War wallaahi mar haddaa magacaas ku sheegtay aabbaha dabad ka geli yahay. Wallaahi na kaa iibsanay.
Orar lacag baan haysaa. Sii daa niyow, sii daa.
Soo yaad masaaqdeeba ma quraane. Roodhi, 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 roodhi. Ah, walaal. Ah, roodhi waa hayna waa. Roodhi.
Ma garanaysaa? Kambani kula ku faanay kambaniga beenta ii sheegaayo.
Islaam walaal, islaam baa naga foolatayoo markaasaa deg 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 baa dhiig jooji baa lagu soo qabtay.
Aamin ma lahane.
Moobada.
Anigana kii waa inaan raadiyaayo aan ka keeno. Naga keen, naga keen. Alla, kii waa inaan raadiyaa. Kambanigu masaara.
Kambaniga beenta.
Kambanigu masaara.
Moobada, moobada idinka fooshay.
Na inaga keen, naga
keen, iga keen, iga keen.
Ma wabaa iga sii maaya. Bismillaahi raxmaan. Ilaahay wallahi wadni baa iskaaga taagay. Ilaahay idin.
Meelaha ma laga helayaana?
Soomaalida.
Kolay adaa isla iga aqoon badane.
Salaamu calaykum. Fiicantii? Gabadha ma dhutinaysaa?
Maya, kabaa iga go'day.
Kabaa kaa go'day? Haa, waxaa haa, anaa waxaa samaynaysaa. Sikadan weyna lagu iibiyo hargaha kana cay tii gafanay tii shimati tii wixiiba.
Halkan.
Haa, cunug ka soo jeeda Soomaaliya timaha jilicsan. Baa u tagaysa hadda ku kala tuuraya, waa cunug wanaagsan wey.
Waa wiil Soomaali miya?
Wiil Soomaaliya wey, haa.
Soomaaligaa baraadinaye.
Ha, wiil Soomaali adigu kuwa inta dadka ajnabiga inta dhaaf. Wiilka Soomaaliga markaa maraysa. U tago halkaas oo asaa kala tuuraya hadiiba.
Haye walaal, aad baa u mahadsan.
Haye walaal.
Way iga go'anta, intaan ka badan ma socon karo, waa ceebe.
Soo dhawaada walaal.
Haa, kabtaanaa rabay.
Hataa islaamaha waan u tolaay kabaha.
Haa, way iga go'day, inaa ii habaysaan rabe kabtaan.
Yaa maadiga kaba ii keensatay.
Yaa.
Lillahi wa inna naga tag, kaba ma talayna.
Sana wax aan filaayay iyo wax marnaba niyadeyda soo gashay ma ani hadda xanaanaaba iga roon caseeye ee intaas oo bilood qofaa isla soo socoteen, maxaa ka naxdin badan? Wallaahi bilaahi talaahi, waa yaab iyo waxaa weligeed horey loo arkay. Maxaan samayn karaahe? Waayahee, waan iskaaga dulqaadanaya. No, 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 no. Asaga dhanba xiriirkan u jaraya, birtaa ugu dhufanaya, waaba sabri la aha weli. Horta wax haddaa israaraaciso, sidaa isku raacraacisa rafaadkeedaa maraysaa, soo ma ogid? Isma raacraacinaayo. Xanaana waxaan dhahayaa rootiley waxaas iska ilow. Anigana caseeyaha iyo wuxuu yaaba asagaa isku, laakiin mu ii qoori waayo intuu ii dhaho caseeya ahay aniga kambani iyo wax weyn u sheegtay afadaali ee shaqooyin yaryar oo caseeyaha ka ron hadduu faanayo shaqadiisa shaqo ka weyn uu raadinayo, muxuu iigu sheegi waayey? Waa iska xaaladii iyo waxaan la filay.
Murugaa ku haysaa, ana murugada jikadan kusoo dhamaystay.
Iyo waran ma jikada keligaa iskula hadlaysay adna?
Haa, keligee jikadii saa weelkii iyo guriga intaan saa u hagaajinay baa isla hadlayay.
Naasoo aniga yaaban weli niyadeeda way ka bixlaada, saasay igu soo laalaabanaysaa wixii shalay aan indhahayga kusoo arkay.
Aniga mise adiga?
Dee adiga ninkan waxa waaye waqti yar baaba istaqaaneeni kaa intaasoo sano isla intaasoo bilood isla soo soconay, ka waran? Maxaa u malaynaysaa haddana? Wallaahi show waaba istaaga ka dhici lahayd qoftaas hadday adi ahaan lahayd.
Ka dhici lahayd. Haddaa waan ka dhacay oo jikadii waxaa xitaa keliyaaba ma garanayo waxaa isku walaaqay, maba garanayaba.
Horta hadda waxaan la filaynaa dhacay kow dheh, laakiin lama baahna inaan isku jilcino ya naxdin wax la dhaha way jirtaa. Markii hore waa ka naxay aniga 100%, laakiin yaana isa sii raacsiin oo madax xanuunkan iyo qandhadan tirada badan iyo haddaa kasii fikirto oo wixii markasta ay kugu soo laalaabato, wax kaleyba kula noqonaysaa, meel dheer ay kula gelaysaa, kow dheh. Laakiin hadda sidee uga hortagnaa dhibaatadan? Qaab sidee ayaan uga hortagi karnaa?
Hadda maxaa sameynaa haddii been la sheegay? Ya waa inaan dhahda in ragoo dee shaqadaada aamin, kalsooni isku qabo inaan dhahno mooyaane.
Waa sax.
Talo kale oo noo taala maanta hoosey walaalay ma jirto.
Weji kale oo noo furan ma laha.
Maba laha, wixii way dhaceen, way dhaceen.
Anigana xanaanay baaqa aan ragga u diray wuxuu yahay intii beenta sheegtaa koleyba shaqadu ceeb maaha, nin shaqaystaa sharaf leh. Waxaan dhihi lahaa iska daa. Alla ilaah, waxbaa ka dhacay. Waan filayaa in aad ka wada hesheen riwaayadaasi, waxayna qayb ka ahayd barnaamijka Tala Wadaag oo galab walba oo Khamiis aad si toos uga daawataan muqbaayaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka galabta runtii aad buu u xiisa badan yahay. Waxaanu uga wada hadlaynay inta badan ragga Soomaaliyeed, ma aha dhammaantood kuwo nadiifa oo xalaal ah ayaa ku jire.
Kuwo kale oo waxaa jira hablaha u shukaansada si khaldan, dabcan shukaansi khaldan isticmaala, islamarkaana yiraahda anigu waxaas baan leeyahay oo hantiya. Dabcan ee shukaansigii ayay waxay moodeen wax ku xiran hanti, islamarkaasna ay yiraahdaan hantidaas baan leeyahay oo geelaasaan leeyahay oo waxaasaan leeyahay oo hanti aysan dabcan lahayn oo kambaniyaal baan leeyahay oo intaasoo maraakiib baa iisoo degtay. Dabcan sidii hadda Cabdishukriba uu lahaayo, isagoo kaba tolaya, dabcan shaqadiisa inuu ka faano ma ahayno, waa nin ragahoo shaqaysta, isagoo kaba tolaya ayuu dabcan wuxuu yiri anigu waxaa iisoo degta maraakiib, waxaan leeyahay kambaniye aada u fara badan. Xanaana dabcan waxaan arkaynay iyadoo laleeyahay waxaan ku geynayaa halka iyo Dubai oo aan toddobada uga soo baxaynaa, kadibna waxaan kuu iibinayaa googara dahaba. Bal idinku dumarow, ma aragteen googara dahaba? Ama ragow, googara dahaba dad aad uusoo iibiseen dabcan xageebay joogaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale waxyaabaha aan riwaayadda ku arkaynay waxaa ka mid ahayd in isla markiiba ay u tashanayeen gabdhaha oo ay goob wada fadhiyeen oo ay ku casiriyeynayeen oo ay lahaayeen anigu mid meeshaan ahaan sheeko wadaagnahay oo aan wada soconaa, bal adna aan weydiiyo inay mid kale meesha joogto oo aan kugu xiro. Isla markiina ee Cabdishukri intuu isoo wacay uu yiri ma kula joogtaa gabar walaashaay ama saaxiibtaay mid kale talo meelaha ku sheeg? Ee aan markiiba ku iri haa, gabar baa ila degan. Daacad caleeg ma aanan ogeyn waxa meesha ka dhici doona, maxaa yeelay khasaaradu keligay ha ii ahaato, walaashay maba aanan baran iyo saaxiibtay Xanaan. Hase yeeshee dabadeed ay dhacday wixii aada wada daawanayseen. Dabcan taasi waxay kuu muujinaysaa in dumarka Soomaaliyeed ay hubsiinadu ku yar tahay, ragga Soomaaliyeed qaarkoodna, ma ahan dhammaantood. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, kuwo waxaa jira nadiifa oo khiyaanada iyo waxaasoo dhan ka nasahan, islamarkaana jecel hablaha sida ugu wanaagsan inay ula dhaqmaan ulana haasaawaan. Daawadayaal, qadka telefoonka ayaa idiin furan oo aad barnaamijka uga soo qeyb qaadan kartaan. Taasi waxay ahayd fariin ay inoo soo dirtay Farxiya Maxamed Maxamuud oo ku nool magaalada ta Nairobi, islamarkaana ay tiri waxa aan jecelahay in fikraddaas aada ila wadaagtaan oo aniga ayayba igu dhacday. Ragga Soomaaliyeed badankood laga wacyigeliyo, dumarka Soomaaliyeed laftigooda wacyigelinta kama maqna iyo taladabe. Waxaa loo baahan yahay inay hubsiino aada u fara badan sameeyaan. Islamarkaana qaar ka mida kommentiyada halkan ku xusan ayaan akhri doonaa oo hadda riwaayadda markay dhammaanaysay ayaan sii akhrinayo. Gabar baa waxay lahayd nin kuu faana weliga ha aaminin. Dabcan waxay u baahan tahay arrin ka fiirsasho u baahan oo weligaa qofku hadduu kuu faano uu ku yiraahdo hantidaas iyo hantidaas iyo waxaas ayaan leeyahay iyo alaabahaas oo dhan ayaaba ii dego, ciddaas iyo ciddaas ayaa ii wada shaqeysa hadduu ku yiraahdo oo meeshuba uu faan soo galo, ninka ragga waa kalsooni kan isku qabay tiriye, meeshaba faan hadduu soo galo ha aaminin oo adigu isaga fogowba. Waa tahay, waan filayaa inaad aada uga wada hesheen riwaayadaasi. Dabcan iminka waxaan soo qaban doonaa qaar ka mid a fariimaha ay noo soo direen daawadayaasha dhinaca iyo Facebook oo ay fikradahooda uga dhiibanayaan, kuwii hadda isi soo tarayay dhowaanba iyo weliba kuwii kale ee barnaamijka hortiisa ay daawadayaashu inoo soo direen intii ay wada sugayeen. Daawadaha ugu horeeya waxa uu yidhi waa Maxamed Sare oo jooga buu yidhi magaalada Muqdisho ayuu yidhi. Aada buu u mahadsan yahay. Anigu waxaan isleeyahay ayuu yidhi, aada buu usoo qoslay dabcan. Anigu waxaan isleeyahay ayuu yidhi ragga Soomaaliyeed qaarkood ayaaba aan, wuxuu yidhi, sida dumarka loola dhaqmo aan garanayn. Daawadaha qadka ku jira ayaan jecelahay inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aada joogto?
Ani waxaa la yidhaha Cabdifitaax Jeelle Axmed oo jooga Mandera.
Cabdi Fataax, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Waan filayaa inaad barnaamijka la socotay. Halo Cabdi Fataax.
Haa, si wacan barnaamijka waan la socdaa. Waxaan ogeysiinayaa ragga keliya maana bilcaa gabdhaha waxaa kaloo ku jiro, gabdhaha waxaa ku jiro qaar markii loo sheega maxaa la dhihi jiray lacagta ama mataqaantaa ninka waxyaalaan leeyaas dhahaa fududaado oo mataqaantaa cayowba mataqaantaa lacagtii oo wixii mataqaantaa cayowb u jilacsanaado, runta marka loo sheegana aan mataqaantaa aaminin.
Waa tahay, kuwa runta iyagu loo sheega ee la yidhaahdo walaalay anigu intaas ayaan xoolo ka leeyahay ee mustaqbalna waan kaa rabaa, maxay inta badan jawaabtoodu noqotaa? Cabdi Fitaax, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Haa, badi waxay bilihiin qaar saaxiibo kalaan qabnaa mase qof kalaan haysana ay kulihiin iyadoo ay waxba ay qabin.
Haa, waan ku maqlayaa.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. May maqlaysaa? Waan ka xumahay daawadahaasi, waxaad moodaa inuu TV-ga aada ugu mashquulsan yahay. TV-gu iyo telefoonkana dabcan way kala horeeyaan. Daawadayaasha waxaan aada uga codsanayaa in ay ka fogaadaan TV-ga ama ay iska damiyaan amaba ay iska gaabiyaan, si codadkooda oo fasiix ayna soo gaaraan, innagana si wanaagsan ay noo maqlaan, si aan waqtiga uga wada faa'iideysano. Dhinacii fariimaha daawadayaasha ayaan sii amba qaadayaa. Daawadahani waxa uu leeyahay, waa Mukhtaar Nuur oo jooga buu yiri isna magaalada Muqdisho. Anigu waxaan isleeyahay, ayuu yiri. Waa tahay fikirkaani. Ka hor daawadaha qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaashay, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa Nasteexo, joogta Xagadheer.
Nasteexa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan filayaa inaad barnaamijka aada ula socotay.
Haa walaale, waan la socday. Weliba waxaan aada ugu qosla markii rootiga lagu qabtay ninka.
Haye, adigu maxaad is leedahay ee ragga Soomaaliyeed arrimahaasi way ku kalifeen oo way ku sababeen?
Walaale, waxaa ku kalifay gabdhaha Soomaaliyeed horta lacagta jecel yihiin.
Haye.
Haddii ayna lacagta jecleen gabadha, waxaad arkaysaa marka ninka uu usoo baxo.
Waan ka xumahay Nasteexa, qadka ayaa ka go-ay. Waan filayaa sada inay mar kale dib usoo laaban doonto insha Allah, si ay fikradeeda ay mar kale noola wadaagto iyo taladeeda. Daawadaha kale, daawadaha qadka ku jira ayaan mar kale fursad siinayaa. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa Cabdifitaax oo Mandheera joogo.
Cabdi Fitaax, soo dhawow mar kale.
Haa, waxaan dhihi
May maqlaysaa? Waan ka xumahay daawadahaasina, waxa aad moodaa in mar kale uu qadka ka go-ay isagoo kusoo laabtay. Waan filayaa in aad daawadayaal barnaamijka si toosa ula socotaan. Waxaad naga daawanaysaan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi ku leeyahay. Waxaadna si toosa u daawanaysaan barnaamijka Tala Wadaag oo galabta aanu uga hadlayno haasaawaha ragga iyo dumarka dhex mara, ee mararka qaar ragga qaarkood ay dumarka ku shukaansadaan amaba ay kula haasaawaan in aanay markaasi ay lacag badani haystaan oo hanti fara badan ay leeyihiin, oo iyadu xaaladuba si kale iyo been iyo wax ku tirkuteen ah la isku martaqaanaa markaasi la isku shukaansanayo. Gabdhihii qaarna aada moodo inay lacagti raacayaan oo ay leeyihiin ninkan waaba nin hanti leh oo mataqaanaa waxaa doontaba aad ka heli karto, waxbaba aadnaan isla weyneynin. Dumarka qaarna aada moodo inayba hubsiinada ku yar tahay, kuwana ay leeyihiinba weligaa nin hadduu kuu faano hantidiisana uu kaaga sheekeeyo haba aaminin. Waxaan usii gudagalayaa mar kale iyo fikradihii daawadayaashu ay inoo soo direen. Daawadaha kale waxa uu leeyahay, waxa uu yiri, waa Mukhtaar oo jooga Muqdisho. Waxa intuu soo qoslay ayuu yiri, anigu waxaanba isleeyahay. Waa tahay, daawadahani ma uusan soo dhamaystirin ee fikirkiisa, waan filayaa inuu soo cadeyn doono, soo dhamaystiri doono. Daawadaha kale ee xiga waa Samsam Xaashi oo joogta iyana Muqdisho. Daawadayaasha magaalada Muqdisho waxa aad moodaa inay barnaamijka aada uga qeyb qaadanayaan dhinaca iyo fikradaha Facebook. Waxa uu leeyahay, waxa ay tiri, anigu waxaan isleeyahay bay tiri, dumarka eedda ma laha ee ragga dumarka beenta u sheegaya ayaa eedda leh, maxaa yeelay dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin oo wixii loo sheega ayay intooda badan iska qaataan. Waad ku mahadsan tahay fikradaada. Daawadaha kale ee xiga isna waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum bahda STN, waa Caamir oo jooga Nairobi ayuu yiri. Anigu waxaan isleeyahay ayuu yiri, bahda STN, barnaamijka Tala Wadaag waa barnaamij aada u anfaca bulshada ayuu yiri. Teeda kale waxaan isleeyahay ayuu yiri, mar kale ayuu fikradii gudagalay, waxa uu yiri, dumarka iyaga ayaaba lacagta jecel oo qaladka iska leh, waana lagu qasban yahay dhinacii ugu fudud ee ay wax ku maqlayaan in laga soo maro ayuu yiri. Aada buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Waxa uu daawadahaasi sharaxayaa in haddii dumarka si fudud wax looga dhaadhicin lahaa amaba la yiraahdo walaale intan ayaan haystaaye mad igu anfacaysaa oo ma is anfacnaa labadeena, ee qaarkood ay kasoo horjeesanayaan, qaarka kalena aada moodo in aanay ba diyaar u ahayn oo ay leeyihiin markaasi nin intaasoo lacaga haystaba intaa yare waxaasoo hantida ah ee gacantiisu ay ku jiraan Waxaasiba ay hanti u tahay ismaba anfacayno dabcan. Daawadaha kalena waxa uu leeyahay oo xigo waa Barni oo joogta, waxay tiri iyana Muqdisho. Anigu waxaan isleeyahay bay tiri fikrad ahaan, waxay tiri ragga ayaa lacagta ku faana ee anagu haddaan aragno rag lacagta ku faana maba yeelno. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaagii, meeshaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada Mandheera, Axmed Cali Xaaji Nuur.
Axmed, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Waan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Waxaa la socda riwaayadda macaanka badan aadaan u fiirsanay.
Maxaa tiri?
Riwaayadda riwaayadda macaanka badan aadaan u fiirsanay, ma garat?
Haye.
Marka waa horta haweenka horta meel kaloo laga soo geli kara male, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waa in oo la bilaabo oo si fiican horta meesha marka hore oo ninka ragga aad tahay, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waa aniga hadda nafti ahaan, laakiin waxaan dhihi lahay meesha horta ay kala kulan, horta ay kala kulmeen ninka horta waa meel fool xun, ma garat?
Haye. Ee markaasi haddii dumarkii been loo sheego, islamarkaana hadhow iyo ugu dambaystaba beentii ay caddaato oo runtii ay soo baxdo, soo markaasi khasaaro iyo weji cusub iyo naxdin maaha?
Horta haweenka waxaa la dhahay run waa lagu dhaqaalaa, been waa lagu soo xergeliyaa, ma garat?
Haye.
Marka waxaa waa hadda xaaladda hadda meesha ay maraysa meel fiican, laakiin meel xum ay kala kulmeen marka dambe, ma garat?
Haye.
Marka ana hadda waxaan dhihi lahay
Hee.
haweenka been ha lagu soo xergeliyey, run ha lagu dhaqaalay, ma garat?
Haye. Soo markaasi haddii aad been kusoo xerogeliso, isla markii xerada ay soo gashana ay ku tiraahdo beentii shalay aad igu soo xerogelisayba haddii ay been noqotay, maanta aniga adiga isma naqaano, ismana anfacayna, ay kaa dhaqaaqdo, labadiina keebaa khasaaro ku sugan?
Maya, horta an nafti hadda waxaan yeeli lahay, ma garatay?
Haye.
Waxaan dhihi lahay meeshaan hadda bariga gabadha hadday soo xargasho mar, waxaan dhihi lahay marka hore wixii aan lahay oon kuu sheegay kulli waa kuwaan, ma fahantay? Rida halkaa rida xoolo ka haysa iyo waxarteeda abay Allah ku tusun baan dhihi lahay, ma fahantay?
Haye. Dee haddii ay ku tiraahdo shalay hanti badan baad ii sheegtay oo aan kugu soo raacay, maantana ma haysid oo weji aan kugula sii jooga meesha ma yaale, walaalow macsalaama, maxaad dhihi lahayd oo xala markaas?
Feere jacaylkaada kulli waxaas dhan, jacaylkaada beenta kulli waxaan hadda aan sheego dhan waxaa keenay jacaylkaada macaanka badan, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay ayarkoo lacagta hadda aan kugu saamaxana ma qabo walaal macaanay, anigaas i haysataa ayarkoo anigaan Allah kuu macaaneeya. Marka waxaan dhihi lahay macsalaama, ma fahantay?
Haye.
Marka sidaan aan iskula joogno baan dhihi lahay.
Aad baad u mahadsan tahay in badan.
Ay, waa mahadsan tahay.
Daawadahaasi waxa aad moodaa in daawadayaasha qaar uu aada uga fikir duwan yahay oo uu ku adkeysanayo fikirkiisii ahaa dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Dabcan waxa uuba yiri haddii ay caddaato xataa waxaan ogolahay in aan idhaahdo walaale haddadaas la joogo tagta daaya timaado ogow, hadda intaasaan xoolo ka haysanaay, miyaad igula joogaysaa mise waad iiga tegaysaa? Warkiisu wuu cad yahay in badan. Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan wuuba iga qosliyey markuu yiri dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa haddii ay wada hirgalayso oo ay suurtagal noqonayso. Haddii kuwa qaar ay hirgalaan, kuwo kale ayaan hirgalaynin oo u baahan iyana in mar kale loo fikiro. Aada buu u mahadsan yahay. Dhinacii daawadayaasha Facebooka ayaan sii ambaqaadayaa. Daawadahani waxa uu leeyahay waa Diini oo jooga buu yiri Mandheera. Aad baan kuu salaamayaa Foos daadihiyaha barnaamijka. Mideeda kale ayuu yiri Igare aaway ayuu yiri, isaga ayaa barnaamijka kula wadi jiray. Su-aal fiican daawade, aad baad u mahadsan tahay. Igare maalmahan aad buu u mashquulsan yahay, hase yeeshee asbuuca soo socda haddii Ilaaha idmo wuu soo laaban doonaa oo barnaamijka halkiisii ayuu igala wadi doonaa. Daawadaha kale ee xiga waxa uu yiri magacaygu waa Starlin ayay tiri, Starlin Damiir ayay tiri oo joogta iyana Muqdisho. Waxa aan leeyahay bay tiri ragga Soomaaliyeed ee iyagu dumarka beenta lasoo beegsanaya, aaway caqligii iyo maskaxdii lagu ogaa ayay tiri. Maxaa yeelay isaga oon waxba haysan ayuuba dumarka wax ka dhaadhicin karaa ninka caqliga leh ayay tiri.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Daawadayaasha ee fikradaha soo diraya aad bay u fara badan yihiin. Daawadayaasha qaar waxaad moodaa in ay qosol soo dirayaan oo weli riwaayadiiba ay la sii yaaban yihiin iyo qaabkii ay u dhaceysay iyo waxay nagu dhacay aniga iyo weliba saaxiibtay Xanaan. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha. Intii aan ka gaaro ayaan soo qabanayaa, intii aan ka gaari waayana waxaan leeyahay iga raali ahaadeen. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay waa maamul yare oo jooga buu yiri Xagar Dheer. Anigu waxaan isleeyahay buu yiri dumarka ha laga daayo beenta, sidaas ayaa ila fiican, maxaa yeelay wax run lagu waayey been laguma keenayo ayuu yiri. Aada buu u mahadsan yahay isaguna daawadahaasi fikirkiisa wanaagsan ee uu nala wadaagay. Dhinacii weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaasha Facebook ee dhinaca fariimaha uga qeyb qaadanayay ee barnaamijka. Ee daawadayaasha fariimaha soo diray dabcan way iska soo daba dhacayaan, aada bay u fara badan yihiin. Daawadaha xiga waxay tiri magacaygu waa Xaliima, waxa aana joogaabay tiri Nairobi. Aada baad ugu mahadsantihiin barnaamijka iyo weliba riwaayadda qosolka badan ee aada inoogu soo talagasheen. Anigu waxaan isleeyahay bay tiri ragga beenta wax ku raadinaya iyaga unbaa dhabarjab ku qaba, maxaa yeelay beenta qofka ay kusoo wadeen waxay tiri kama caqli yara, maxaa yeelay beri runta markay ogaato sidii shalay oo kale ay isku aqoonin ayay kasoo qaadaysaa nin aysanba weligeed arkin ayay tiri. Aada bay u mahadsan tahay daawadahaasina. Waxaad moodaa ragga iyo dumarka inta badan fariimaha soo diraya dhinaca Facebook inay aada ugu kala fikir duwan yihiin, oo raggii intooda badan ay dhaliilayaan dumarkii, dumarkiina intooda badan ay dhaliilayaan raggii. Daawadaha kale ee xiga waxa uu leeyahay waa Mahdi oo isaguna jooga buu yiri Nairobi. Anigu waxaan isleeyahay buu yiri wixii dumarka lagu soo xerogelin karo run iyo been iyo waxay rabtaba ha ahaatee haba la sameeyo, maxaa yeelay wixii ayagu ay jecel yihiin ayaa laga soo maraa, yacni dhinaci ay jecel yihiin ayaa laga soo maraa ayuu yiri. Taas micnaheeduna waxa uu leeyahay waxay aada u jecel yihiin uu yiri lacagta. Aada buu u mahadsan yahay. Daawadaha kalena waxa uu leeyahay anigu magacaygu waa Dhamarle ayuu soo qoray. Dabcan ma garanayo waxa uu kala jeedo, hase yeeshee haddii uu magaciisa yahayna waa sidaa. Waxa uu yiri waxaan joogaa buu yiri Nairobi. Waxaan isleeyahay anigu dadka, waxa uu yiri dumarka beenta u sheegaya waxaa kaga wanaagsan in ay maskaxdooda iyo caqligoodaba isticmaalaan oo ay run iyo xalaal kusoo wuxuu yiri kusoo xerogeliyaan. Aada buu umahadsan yahay. Mar kale iyo daawadaha qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku salaama Foosay.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga iyo meesha aada joogto?
Waa Maryam oo joogta magaalada Gaarisa.
Maryan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Aad weyn Foosay. Haddaan u gudagala barnaamijka, magacayga waa Maryam, Gaarisaan kala soo xiriiraya.
Haye.
Haddaan u gudagala barnaamijka, horta mahmaadaas horta waa been, laakiin waxaa Soomaali xale been way sheegtaa, laakiin been mahdo. Horta sheekadaas maxaa waaye, ana waxaan dhihi lahaa horta beentaada runtaa dambe uu dhibkeeda leeyahay, soo waxaan garata maaha.
Aada iyo aad.
Ani waxaan dhihi lahaa wiilasha walaalahii ah runta u sheegan, waxaan ay beenta ay kusoo xariijin hadhow beenta adoo sheegtay maanta sayka ay ku ahayd biberina kaaga soo qaadaysa ay ku aqoonin.
Daawado kaa horeeya hadda waxa uu yidhi dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Adigu fikraddaasi maxay kuula muuqataa?
Maya, maya, ani Maryam ahaan fikirkaas waan kasoo horjeedaa bataatanba.
Haye, lacalla hadday dhacdo gabadhii been loo sheego oo hadhow gurigiiba ay gasho ama sidiiba ay run ugu moodo ay qaadato, maxaa xal u noqon kara iyadana?
Meeshaas isqaqabsi iyo jiid iyo furiina imaanaysaa, soma gar meesha faa'iidaa laga dheefa lagama dheefin. Adoo runta u sheegtaa gabadha sida wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay in badan. Aad bay u mahadsan tahay Maryan oo inagala soo xiriirtay Gaarisa, ee fikirkeedana nala wadaageysay iyo weliba talada ku aadan dadka iyagu ee wiilasha ama ragga iyagu ee sida qaabkaasa gabdhaha ula haasaawaya iyo weliba gabdhaha sida fudud ku ogolaanaya in ay wiilashaasi haasaawaha la sameeyaan iyagoon hubsan. Daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Waan filayaa inuu dib usoo laaban doono. Dhinacii iyo fikradaha dadweynaha ayaan dib ugu noqonayaa. Daawadahani waxa uu leeyahay waa Xidig Yare oo jooga buu yiri Xagar Dheer. Aad baan barnaamijka u daawanayaa, waxaaba aada iiga qoslisay Igare oo rooti wareejinaya markii waxa uu yiri gabdhihii uu arkay Ee uu yiri, waxa uu yiri qof baa naga xanuunsaday oo aan rootiga usoo gaday. Aad baad u mahadsan tahay daawada. Dabcan waxay ka mid tahay meelaha ugu qosolka badan riwaayadaasi. Aada buu u mahadsan yahay. Waxa uuna kusii daray iyo weliba Cabdishukri uu yiri oo ay u imaadeen wiilal kabaha u caseynayay, isagoo weliba markaasi gabadhii markii ay soo wacday uu yiri, "Naheedhe, laba markab baa iisoo degaysa." Waa tahay daawadayaal, waxaanu isla soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijka Talawadaag oo inoo soo bilowday goorsheegtadu marka ay ahayd 5tii galabnimo. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiineysay anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa daawadayaashii khadadka taleefanada uga qeyb qaatay iyo kuwiina daawanayay iyo kuwii weliba dhinaca Facebooka fariimaha inoogu soo dirayay. Dhinaca kaamirada iyo qurxinta barnaamijka waxaa iga caawiyey Kayfa. Farsamada sidoo kale waxaa si hagar la-aaneed iga caawinaya Xasan Cameroon iyo weliba Ben. Intaanu dib dambe ugu kulmayna barnaamij caynkan oo kale ah tan iyo Khamiista xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.